الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73 ee Suuratu Tawba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, warhoy nebigaanow, sala allahu calayhi wasalam, jaahid, la jihaad oo la dagaalan, alkufaara, kuwa gaalada ah oo gaalnimadooda caddaystay, waalmunaafiqiina, iyo kuwa uurka gaalada ah oo afka islaamnimo ka sheeganaya laakiin qalbiga gaalnimadu ay ugu jidho. Waqlud, ku adkow, calayhim, korkoodana qof ku kaka noqo. Wa ma'waahum, Allah wuxuu yidhi hoygoodu kuwaas gaalo iyo munaafiqiinba meesha ay ku damaynayaan ayuu hoyanayaan, jahannamu, naarta jahannamo wey. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel aayo noqotana oo qofka aaya u noqoto ku dameeyana jahannamo ayaa ugu xun. Weli waxaa inoo socda aayaadkii jihaadka Ilaahay uu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala. Sidii aynu soo marnay, suuraddan badankeeda waxay ku soo degtay qaswadii Tabuuk oo sanadkii sagaalaad nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu nimankii reer Ruum lagu duulay, qaswadaas oo waqti aad iyo aad u adag ku soo beegantay. Marka aayaadkii jihaadka lagu boorinayey ayaa inoo socda. Aayaddaana sidaynu arkayno, Ilaahay nebiga wuxuu ku faray subxaanahu wa tacaala, nebiga calayhi salaatu wasalaam, amarkana inaguna waa la wadaagnaa, gaalada inuu ku jihaado. Jihaad marka la yidhaahdo waxaa soo gelaya wax kastoo dacwada islaamka kor loogu qaadayo, kalimatu laa ilaaha ila Allah, ama ha noqoto dagaal gaaladii lala dagaalamo, ama dhaqaalo diinta iyo dacwada lagu bixiyo ha noqoto, ama af laga hadlo ha noqoto, wax kastaoo diinta lagu koryeelayo o dhan waa jihaad. Laakiin qitaal marka la yidhaahdo waa dagaalka tooska ah ayay gaar ku tahay. Yaa ayuha nabiyu, warhoy nebigaanu, jaahid, la jihaadoo la dagaalan, alkufaara, gaalada gaalnimadooda caddaystay, waalmunaafiqiina, iyo kuwa uurka gaalada ah. Waqlud, ku adkow, calayhim, korkoodana ku adkow. Culimmadu waxay yidhahdeen taqliidka ee gaaladuna seef bay leedahay, seef in lagula dagaalamo iyo hub. Munaafiqiinta muslimiinta ku dhex noolna qofka madaxda ah waa ku adkaanaya, hadalkuu ku adkaynaya, waa loo hanjabaya, waxaad ku jidhaan waa la ogyahay, ka baxa, digninaa la siinaya. Laakiin haddii iyaga la layn mayaho, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta mardee ee tawxiidka ay ku dhawaaqayaan ma layn jirin, ee dadkana ay la cibaadaysanayaan. Ee sideeda maanta ee jihaadka jiim iyo ha iyo daal saddexdaa xaraf haddii lasoo qaado, maanta waad ogtihiin wakhtigan aakhiru zamanka ah meesha la dhigay waxaa lagu xiriiriyey inuu yahay dadka jihaadka hadalaya inay yihiin dad waalan oo argagixiso ah oo bilaayo ay ku dhacday, si ummadda muslimiinta ah looga dilo manaacada iyo difaaca. Jihaadku inta uu jiray waxay ahayd intii ummadda muslimiinta ahay ay awood lahayd, cizi iyo sharaf ay lahayd, iyaga laga biqi jiray, in iyagoo xukumaan mooye aan la xukumi jirin. Laakiin jihaadkii meeshii markuu ka baxay, wixii dhacay baa dhacay, iyagii baa laga adkaaday, iyagii baa lagu jihaaday, iyagii baa la xukumay. Marka arrintaa waa inaynu fahanaa. Taariikhda adduunyada ma dhicin cid aan xoog lahayn. Bini aadamku sideeda guusha isma siiyo, dal iyo dad hawlyaro la isuguma daayo inay kala baqaan mooye. Waa khariiso iyo dabeecad bini aadanka Ilaahay ku abuuray. Hadba adduunka waxaa ka talinaya cidda xoogga leh, cidda ciidanka leh, cidda laga baqayo. Nin isagoo aan waxba haysan nina tixgelin maayo, nina ka biqi maayo. Dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisiiba waa lagu ciyaaraya, sidii la doonaa laga yeelayo. Marka ogaada, ummadda muslimiinta kulligeena waa inaan wada ogaanaa ciziga iyo sharafta ummadda muslimiinta wuxuu ku jiraa inay awood leeyihiin, difaac inay leeyihiin, cadowgooda inay iska dhicin karaan, calanka jihaadka ilaahay kor u qaadayaan, dulligaa laga bixi maayo. Allahu mustacaan.
Wa ma'waahum, meeshay ku damaynayaan gaaloo dhan iyo munaafiqiinba, jahannamu, naarta jahannamo weeye. Wabi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel aayo noqotana jahannamo ayaa ugu xun. Allah wuxuu yidhi, weli munaafiqiintii tilmaamahoodii baa socda, ceebahoodii baa bannaanka lasoo dhigaya. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan munaafiqiintii, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inaanay odhan hadalkii xumaa oo ay ka sheegeen ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaanay odhan marka lasoo qabto ayay ku dhaaranayaan. Walaqad xaqiiqe ah, walxaale laqad xaqiiqe ah, qaaluuna way yidhaahdeen, kalimata alkufri, gaalnimadii kelimadeediina way ku dhawaaqeen. Wa kafaruu, way gaaloobeen oo gaalnimay caddaysteen, bacda islaamihim, awal markay islaam sheeganayeen oo afka islaamnimo ay ka daahirsanayeen, hadda gaalnimadoodii waa caddaatay. Wahamuu, waxay ku hamiyeen, bimaa shay bay ku hamiyeen, lam yanaaluu, aanay gaarayn, shay aanay gaarin marna oo aanay gaari karin ayay ku hamiyeen, oo ah nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Wamaa naqamuu, ma aanay nicin, kulama aanay colloobin nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuma aanay ceebayn, ilaa an aqnaahum Allah, Ilaahay inuu qani ka dhigay mooye, wa rasuuluh, rasuulkiisuna inuu qani ka dhigay mooye, inay xoolo badan heleen oo Allah iyo rasuulkiisu qani ay ka dhigeen mooye, wax kalena maxaanku idhaahdaa nebiga kulama ay dagaalamin iyo asxaabtiisa. Wamaa naqamuu, kuma aanay nicin, kuma aanay ceebayn nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaqa kulama aanay dagaalamin, ilaa an aqnaahum Allah, Allah inuu deeqay mooye, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisu, min fadlih, Ilaahay fadligiisa in lagu deeqay oo aqniyo laga dhigay mooye, wax kale dadka nebiga kulama aanay colloobin. Fain yatuubuu, hadday toobad keenaan kuwaas, yaku wuxuu ahaanayaa toobadkeenku khayran, mid u khayr badan, lahum iyaga. Wain yatawallow, hadday jeensadaan oo gaalnimadooda kusii socdaan, yucadibhum Allaahu, Allah wuu cadaabaya, cadaaban, cadaab ayuu ku cadaabayaa, aliiman, oo aad iyo aad u xanuujinaya, fi dunyaa, adduunyada, waalaakhira, iyo aakhiraba, labadaba Ilaahay waa ku cadaabaya. Wamaa lahum ma sugnaanin kuwaas, wamaa lahum ma sugnaan, fil ardi, dhulka dhexdiisana ka heli mayaan, min waliyin, cid xigta u noqota oo wax u qabata, walaa nasiirin, iyo cid u gargaadho u hiilisa midna heli maya. Qof Ilaahay la dagaalamayo yaa wax u tari kara? Waa cidna wey. Aayaddan dhowr arrimood ayaa Ilaahay inoo kaga warramay oo sabab nuzuul culimmadu ay u soo raraan. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim. Culimmadu waxay soo raraan nin la odhan jiray Jallaas ibnu Suweyd oo munaafiqiinta ka mid ahaa. Markii suuraddan aayaad ka mida ay soo degeen oo munaafiqiintii saaxiibadiis ahaa lagu eedeeyey oo ceebahoodii bannaanka lasoo dhigay, ayuu wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas hadduu run sheegayo, la naxnu sharun min alxamiir, dameeraha annagaa ka liidana buu yidhi. Nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ka warramayaa hadday run yihiin, walle dameeraha annagaa ka liidana. Hadalkaas muxuu yahay? Nebiga buusan rumaysnayn calayhi salaatu wasalaam, waxyiguusan ogolayn. Warkiibaa waxaa maqlay wiil islaantuu qabay ay dhashay oo saxaabi wanaagsan aha oo Cumayr la ohan jiray ayaa hadalkii maqlay. Markaasuu la hadlay, weliba nin wuxuu ahaa dee uu hayo si fiican ugu dhaqaalayo. Markaasuu la hadlayo, wuxuu yidhi: hadalka aad tiri haddaan sheegana waa ceeb, oo ceeb baa dhacday, haddii wiil ninkii hooyadii qabay war ka sheegay buu noqonayaa ile, haddaa aan la aamusana naftaydaan u baqayaa inaan u halaagsamo, macnaha Ilaahay xaggiisa in layga caroodo. Wiilkii waa tegey, arrintii buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkaas sidaa inuu yidhi. Markaasaa nebigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam: warkaa ma tiri? Maya buu yidhi. Wallaahi maa qultu buu, Ilaahay baan ku dhaartay warkaa ma oran, wiilkan been buu iga sheegay. Tii baa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay uu yidhi wahamuu bimaa lam yanaalu, iyaduna waxay dhacday waqtigii khaswadaa lagu jiray. Inti markii lasoo laabtay, habeen habeenada ka mida, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo meel dalcad ah oo dheer ka deganaya ayaa niman dhowr iyo toban ah munaafiqiina oo iyaguna gaadiid wata ayaa nebiga u heshiiyey calayhi salaatu wasalaam in meesha intay ka tuuraan meeshaa nebiga ay ku dilaan. Hal mar bay waxay ka daba keeneen, maxaan ku idhahdaa, gaadiidka ay saaraayeen si xooga iyagoo u cayrinaya. Markaas asxaabtii nebiga qaarna ay horey ka socdeen, qaarna gadaal ay ka socdeen ayaa dareemay. Nebigii baa loo sheegay. Markaasaa nebigu ku qayliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay carareen. Markaasaa nebigu yidhi: nimankan ma garanaysa? Garan mayn bay yidhahdeen raggii, maxaa yeelay Maskaraati bay ahaayeenoo afku waa u qarsoona. Nimankaani niman munaafiqiinay ahaayeen, waxayna rabeen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha inay iga tuuraan oo halkaa igu dilaan. Waa ka culimadu mar kale waxay yidhaahdaan ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ahaa bay kusoo degtay oo munaafiqiinta madaxda u ahaayo dhowr jeer isku dayey nebiga inuu dilo calayhi salaatu wasalaam, ilaahayna uu ka badbaadiyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiintu, billaahi ilaahay magaciisay ku dhaaranayaan, waxayna iyagoo ku dhaaranaya maa qaaluu inaanay odhan kelimadii gaalnimada, inaanay odhan hadalkii xumaa, inaanay odhan. Marka loo yeero nebiga la hor keeno dhaar bay qac ka siinaya. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ah qaaluu wayna yidhaahdeen kalimata alkufri, gaalnimadii kelimadeediina waa ku dhawaaqeen. Hadalkii ahaa nebigu inuu run sheegayo macnaha ma hubo, hadduu run sheegayo annagaa dameeraha ka xun. Wuxuu diidayaa waxyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuusan rumaysnayn. Warkaas xun oo gaalnimadaana way ku dhawaaqeen baa ilaahay. Wa kafaruu way gaaloobeen, macnaha gaalnimay caddaysteen weeye markaas, bacda islaamihim islaamnimadoodii awal afka ay ka sheeganayeen gaalnimay hadda caddaysteen oo ay ku bedeleen. Wahamuu waxay ku hamiyeen kuwii damcay nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam bimaa lam yanaaluu wax aanay gaarin oo aanay hadda samayn karinoo ilaahay baa nebiga ilaashanaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wamaa naqamuu kuma aanay nicin nebiga kulama colloobin calayhi salaatu wasalaam ilaa an aqnaahum allah ilaahay inuu qani ka dhigay mooye, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu inuu qani ka dhigay mooye, min fadlihi fadliga ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeshan waxaa la yidhaha waa taakiidu almadxi bimaa yushbihu addamma, in qofka wax la siiyo oo la dhaqaaleeyo waa sharaf, waa ammaan, laakiin iyagu waa arrintaas waa uga dadhay munaafiqiintii. Meesha inuu idhaahno weeye hebel xoolihii waa uga dareen, madaxtinimadii waa uga dadhay. Meesha la rabay qofka haddii ilaahay fadligiisa wax ku siiyo oo uu wax helo inuu wanaagsanaado, dadka qaarkiis markaasuu xumaada. Marka munaafiqiintana waxay u tahay arrintaani dhammi, eedbi waxay u tahay ceeb. Waxa nebiga ay ku naceen wax kale ma aha iyagoo fuqaraa baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo maxaan ku idhahdaa Madiina degan oo qabaa'ilka ay dagaalamayaan oo aan waxba hayn. Diintii baa u timid, gaaladii baa lala dagaalamay, khanaa'in badan baa la helay, muslimiinta ku dhex jiraan khaniimooyinkii baa wax laga siiyey, way ladnaadeen, amni iyo barwaaqay heleen. Tii baa marka uga dadhay. Wax kale oo marka ay nebiga ku eedeynayaan ma jiro in Allah iyo rasuulkiisu ay qani ka dhigeen mooye. Taasna miyay eed gashaa? Maya. Ilaahay rasuulkiisa waxay u tahay ammaan in qani laga dhigay nimankii wax la siiyey, laakiin iyaga abaalka dhacaasi eed buu u yahay. Waa ka wamaa naqamuu ma aanay colloobin oo kuma aanay nicin nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuma aanay ceebayn, intaba waa lagu fasiraya. Ilaa an aqnaahum allahu ilaahay inuu qani ka dhigay mooye oo xoolo badan Allah uu siiyey, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu min fadlihi ilaahay fadligiisa inay qani kaga dhigeen mooye. Xoolihii ay heleen ayaa uga daray. Waa ka waynu nidhahnaa hebel nicmadii baa uga dadhay, saasoo kale weeye. Allah wuxuu yidhi: fan yatuubu hadday toobad keenaan yakun atawba, toobaddu waxay u noqonaysaa khayran mid u khayr badan lahum iyaga. Qaar ka mida munaafiqiintaas waa toobad keeneen, islaamnimadooda waa fiicnaatay, khayr bay ku dhinteen. Wain yatawallow hadday jeensadaan oo ay toobad keeni waayaan oo gaalnimadooda kusii socdaan, yucadibhum allah ilaahay wuxuu ku cadaabaya cadaaban cadaab aliiman oo aad iyo aad u xanuujinaya fi dunyaa adduunyada. Waa ka hami iyo qami iyo welwel iyo walbahaar ayay ku nool yihiin, waa cadaaban yihiin, waxaysan rumaysnayn ayaa lagu dhaqaya, zakadii baa laga qaadaya, jihaadkii baan iyagoo raalli ka ahayn maxaan ku idhaahdaay ay raacayaan. Ilaahay xaggiisana ciqaab in looga soo dejiyey waaba dhici ka dhaaba oo adduunka lagu cadaabo. Waalaakhira iyo aakhirana haddii cadaabkii naarta ayaa u damaya. Wamaa lahum uma sugnaanin kuwaas fil ardi dhulka dhexdiisa kuma laha min waliyin cid xigta u noqonayso wax u qabata, walaa nasiirin iyo cid u gargaadho u hiilisa. Allah wuxuu yidhi: wa minhum munaafiqiintii waxaa kaloo ka mid ah man qayb baa ka mid ah caahada allaha ilaahay la ballantamaya oo ilaahay ballan la gelaya. Oo ballantaasi maxay tahay? Lain aataanaa bay ballan kula gelaya, wallaahi baan ku dhaaranay, lain aataana allah hadduuna siiyo min fadlihi fadligiisa ilaahay hadduu wax naga siiyo oo qani naga dhigo xoola ilaahayna siiyo, lanasadaqanna waanu sadaqaysanaynaa oo sadaqaysanaynaa xoolihii xaqii lagu lahaa waa ka bixinaynaa, sakadii iyo sadaqadii. Walanakuunanna waxaanuna ahaanaynaa oo ahaanaynaa min asaalixiin kuwa suusuuban ayaanu ka mid noqonaynaa. Ilaahay xaqiisa iyo xaqa addoomuhu ay leeyihiinba ka soo baxa.
Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu ku sheegayaa saddexdan aayadood ama afartan aayadoodba munaafiqiintu tilmaamo kaloo ay leeyihiin, oo waxa weeye inay yihiin marka koowaad niman xoolo jecel oo hunguri badan, inay yihiin kuwo ballanta Ilaahay ay la galaan uga baxaya, waa ka oo ballantii sidii ay u galeen aanu oofinayn. Waa ka culimmada meeshaan in badan waxay soo raraan sabab nuzuulku inuu ahaa saxaabi la oran jiray Thaclaba ibnu Xaatib radia Allahu tacaala canhu, laakiin riwaayaadka laleeyahay ninkaas bay aayaadkani ku soo degeen, riwaayaadkaasi ma sugna, wax ka jiraa ma jiraan. Culimada muxadisiinta ah waxba kama jiraan bay yidhahdeen, bal culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa been abuur, saxaabigaa lagu been abuurtay. Asxaabtii maxaanku idhahdaaye ajilada ah weliba Badar ka qayb galay ayuuba ka mid ahaa baa layidhi. Si kastaba ha ahaatee, culimmadu waxay soo raraan nin baa jiray ee faqiir ah oo reer Madiine ah oo nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay buu u yimid oo wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay, faqri baa ihaya, waa baahnahay, Ilaahay ii bari, xoola Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay buu u baryey. Warar markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam ari baa Ilaahay siiyey. Arigii waa batay, magaaladuu kala baxay. Markii hore ilaa ariga magaalada laguma hayn kara hadduu batay. Ayaamihii hore ee salaadihii jamaacada buu gooyey, imaan waayey. Arigii waa sii batay, waa sii durkay. Jumcadii buu gooyey. Markii dambe ilaa uu fogaadayba. Markii dambe nebigaa u diray calayhi salaatu wasalaam dadkii sakada ururinayey. Sakadii keen baa la yidhi, waa uu diiday. Wuxuu yidhi waxaana waa jizyo kale, sakadii buu soo diiday. Dabadeed nebigii saasaa lagu oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna Abubakar buu sakadii u keenay, waa laga diiday. Cumar buu u keenay, waa laga diiday. Waktigii Cusmaan buu dhintay isagoon weli sakadii bixin. Marka qisadaa marka ma sugna, laakiin Qur-aanka waxaan ka fahmaynaa inay jireen munaafiqiinta koox ka mid ah oo Ilaahay weydiistay risiq waasaca inuu siiyo, Ilaahay inuu xoolo siiyo. Haddii xoolaha Ilaahay siiyana xaqii Ilaahay inay ka gudanayaan, markay xoolihii heleenna ballantii waa ka baxeen. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiinta man qayb baa ka mid ah caahad Allah, Ilaahay la ballamaya oo cahdi la gelaya. Lain aataana, dhaar bay ku darayaan, wallaahi baan ku dhaaranay, lain aataana hadduuna siiyo Allah min fadli, fadligiisa hadduu wax naga siiyo, lanasadaqanna, lanatasadaqanna. Ta'dii baa inta la gooyey, saadka inta lagu idqaamay, markaa ta'dii meesha laga saaray. Ficilku wuxuu ka yimid tasadaqa natasadaqu. Lanasadaqanna, waanu sadaqaysanaynaa oo sadaqaysanayna. Walanakuunanna, waxaanu ahaanaynaa oo ahaanayna min asaalixiin, kuwa suusuubanoo xaqa Ilaahayna ka soo baxa, xaqa addoommadana ka soo baxa. Allah wuxuu yidhi: falamaa aataahum, markuu Ilaahay uu siiyey, min fadlihi, fadligiisa Ilaahay markuu ugu deeqay oo xoolihii Ilaahay uu siiyey, bakhiluu, waa ku bakhayleen, bihi, fadligii waa ku bakhayleen, zakadii iyo sadaqadii inay ka bixiyaan waa diideen. Watawallow, wayna jeensadeen oo daacadii Ilaahay iyo daacada rasuulkii waa ka jeensadeenoo waa diideen. Walxaal hum iyagoo mucriduun, iyagoo inay daacada Ilaahay daacada rasuulka jeensadaan ayba dhaqan u tahayba, saasaba dhaqan u ahaydba. Allah wuxuu yidhi: fa acqabahu, Ilaahay wuxuu la cirbiyey, waxaa Ilaahay dhaxal siiyey aayahooda, Ilaahay wuxuu ka dhigay kuwaas nifaaqan, munaafaqnimo, haabitan, oo ku sugan, fii quluubihim, quluubtooda degtay, ilaa yowmi yalqawna, ilaa maalinta Ilaahay ay la kulmayaanoo ilaa ay ka dhimanayaan oo qiyaamadu ay ka dhacayso, qalbigooda nifaaq baa Ilahay ku shaabadaya subxaanahu wa tacaala. Maxayna sidaa ku mutaysteen? Bimaa akhlafu llaaha, ka bixitaanka ay ka baxeen ballantay Ilaahay la galeen. Bimaa akhlafu llaaha ay bisababi ikhlaafihim maa wacaduuhu, waxay Ilaahay ay kula ballameen inay ka baxeen darteed oo ballantii Ilaahay ay u qaadeen ay ka baxeen ayaa qalbigooda munaafiqnimo lala xiriiriyey. Iyo wa bimaa kaanuu, ahaanshooda ay ahaayeen sababteeda, yakdibuun, kuwii been sheegaho xaqa ka been sheega. Waa ka aayaddana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay maadaama laba dembiyo waaweyn ay galeen, qalbigoodii munaafiqnimo ayaa lagu shaabadeeyey oo ay ku dhimanayaan. Tan hore waxaa weeye Ilaahay ballantay la galeen oo ahayd haddii Ilaahay fadligiisa wax naga siiyo, wixiina Ilaahayna siiyo waa sadaqaysanaynaa, xaqii Ilaahay waa ka gudayn, waa ka baxe. Tan labaadna beenaalayaal bay ahaayeen oo xaqa ayay ka been sheegi jireen, runlowyaal ma ahay. Marka labadaa arrimood qofku hadduu isku darsado, khatar wuxuu ku jiraa qofku hadduu beenlow yahay, ballanta Ilaahay uu la galayna uu ka baxo iyo ballanta dadka uu la galay, in munaafiqnimo qalbigiisa marka dambe ay degto ayaa dhici karta. Marka aad in looga taxadaro wey. Fa acqabahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu la cirbiyey oo macnaha qalbigoodii Ilaahay u dhaxal siiyey nifaaqan, munaafaqnimo ayaa Ilaahay dejiyey, fii quluubihim, ay haabita, munaafiqnimadaasoo ku sugan, fii quluubihim, quluubtooda ku sugan oo aan ka harayn, ilaa yowmi yalqawna, ilaa maalinta Ilaahay la kulmayaan. Macnaha waa ku dhimanayaan wey. Maxayna ku mutaysteen? Bimaa akhlafu llaaha, ka bixitaankii Allah ay uga baxeen, maa ballantii wacaduuhu ay kula ballameen, ay bisababi ikhlaafihim wacd Allaahi, iyo wa bimaa kaanuu ahaanshahoodii ay ahaayeen yakdibuun, kuwii been sheega. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam yaclamuu, kuwaasi ma waanay ogeyn, ana Allah yaclamu, inuu og yahay, sirahum, waxa quluubtooda ay ku qarsanayaan, wa najwaahum, iyo waxa ay ku faqayaan intay gaar isugu baxaan, waxay hoos isugu sheegayaan. Allah inuu og yahay ma waanay ogeyn? Ilee munaafiqiintu dembi bay ku shiri jireen iyo waxdar. Wa ana Allaha, Allah, callaamu lguyuub, waxyaalaha maqan oo ina ka cilan Allaha caalimka ku ah oo og inuu yahay miyaanay ogeyn? Hadday sidaa ogaan lahaayeen, Ilaahay bay ka cabsan lahaayeenoo nifaaqa iyo xumaanta waa ka tegi lahaayeen. Alam yaclamuu, ma waanay ogeyn kuwa sidaa yeelaya oo ballanta Ilaahay sidaa uga baxaya oo beenta sheegaya, ana Allaha, Allah, yaclamu, inuu og yahay, sirahum, waxa qalbigooda ay ku qarsanayaan oo afka aanay ka sheegayn oo kufriga iyo xumaanta ah, iyo wa najwaahum, faqo. Najwaaga waxaa loo jeedaa iyagoo dad gaar ah waxay gaar isugu sheegaan. Intaba Ilaahay waa ogyahay. Wa ana Allaha, Allah inuu og yahay ma waanay ogeyn, callaamu lguyuub, waxyaalaha qeybka oo maqan Ilahay inuu caalim ku yahay. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالف.